Mudane Asaf, Maahir waxa uu ku qancin doonaa in uu guriga ku soo laabto. Wuu soo laaban doonaa Maahir isagana. Sidoo kale saaxiibayaal, guriga kusoo celintiisa waxa ay ka wataan qorshe, qorshe weliba aad u weyn. Si kastaba ha ahaato, Maahir kadib markii uu guriga kusoo laabto, gabadhan lagu magacaabo Seele waxay si cad u sheegi doontaa inaysan ayada diyaar u ahayn guurka Maahir. Kadib qof waliba xaaladda way ku adkaanaysaa, qof walbana qorshaha uu lahaa wuu bedeli doonaa. Laakiin Seele waxaa la saari doonaa culays aad u fara badan. Sidoo kale Janfeza waxay Maahir u sheegaysaa Seele inay xaaladda ku adag tahay, sidoo kaleentana dadkan ay cadaadinayaan. Maahir ayaa waxay ka codsanaysaa Janfeza inuu Seele la dhuunto, yacni uu kaxayo halkaana uu ka kaxayo, maxaa yeelay ayada waa qof la cadaadinayo ee ma ahan qof ayada qorshe wadato. Haddaba saaxiibayaal, saddexdan dhalinyaro waxay noqonayaan saddex isbahaysta. Yacni duqooshinka waxay rabaan hasha sheegaan, Seele, Maahir iyo Janfeza saddexdooda waxay noqonayaan saddexdii isbahaysta, yacni way iscaawinayaan. Maahir iyo Janfeza waxay sameysanayaan qorshe, midkaasoo Seelena ay ku badbaadinayaan, ayagana isku guursanayaan. Laakiin waa ka xumahay, waxaa soo dhexgali doona Saliim. Saliim wuxuu imaanayaa guriga daarta, yacni qasriga Aasif ayuu soo galayaa, weliba habeennimo. Wuxuuna u hanjabayaa Aasif iyo duqdan Saliim Maahir ayeydiisa ah. Kadibna ayaga waxay soo dedejinayaan ay isku dayayaan guurka Seele iyo Maahir, sababtoo ah Maahir haddii mar Seele lagu daro, Janfeza waxaa qaadanayo Saliim. Saliim qorshihiisa midkaas ayuu ahaa. Haddaba saaxiib macaan, adiga fikradaada nagu darso, maxay kula tahay qeybaha soo socda inay dhici doonaan? Ma laga yaabaa Maahir inuu guursado Seeli? Sidoo kale saaxiibayaal, qorshe kale ayaa jiray, midkaasoo ahaa Maahir mar inuu dhahay labadooda waan guursanayaa. Sidoo kalena familkii way ka aqbaleen, yacni duqa Aasif la dhahay wuu ka aqbalay. Maahir ayaa wuxuu dhahi doonaa Janfeza iyo Seeli labadoodaba waan guursanayaa, dhammaantoodana way aqbaleen. Haddaba saaxiibayaal, warbixinta yar aan idinkaga soo diyaariyey bolomka lixaad ee soo socdo halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalka muuqaalkiisa kulmi doona, waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Haddii aadan weli nagu soo biri, fadlan nagu soo biro, gambaleelkana furo, like, comment, share, inta nagu dhiirigeli. Aad mahadsantahay intaas noo sameysay. Nabadgelyo.